Maanta waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaa dad reer Somaliland oo yaaban, ama inaan su-aal weydiiyo ummadda reer Somaliland ee la yaaban arrintii Guulwade. Waxaydaan ula yaabin, dadkani waxa ay isku raacsan yihiin ka soo diranaya madaxweynaha ee ku soo dirsaday, maxaanku idhaahdaaye, guddidii wadahadallada. Ma waxaad aaminsantay inaanu waxan uu yidhi aanu la ogeyn? Waxaad aaminsantay inaanu waxan uu yidhi aanu ku raacsanayn? Ma waxaad u malaynaysaa inaanu ninkaasi ka warhaynin inuu yahay ninkani dadkii xasuuqa ka geystay Somaliland ku soo darsaday guddida wadahadallada uu sheegayay? Waxa weeye, waxani waa wuxuu ogaa. Waxani dadkani dhammaantoodba waa sidanay ku wada socdaan. Sidan ayay reer koonfureedku u arkaan inay macnihii inay sax ahayd xasuuqii reer Somaliland loo geystay. Dad badan oo ka soo jeeda dadkaas ama taageerayaasha dowladdii Soomaaliya ahi waxay aaminsan yihiin in wixii reer Somaliland ku dhacay ay sax ahayd. Kan oo keliya maaha, dhowr kale ayaa ka hadlay oo u haystay macnihiila sax bay ahayd. Waxaan hore u maqlay mid lahaa dhallinyaradii lagu laayay Aljasiira sax bay ahayd, oo weliba leh dadkaas ayaga khaladka lahaayo, waa la baadhayayo, ayadoo meeshii lagu sii baadhayay Aljasiira, xeebta Aljasiira maxakabadda ka furnayd garan mayno, laakiin asagu wuxuu leeyahay waxa lagu sii waday xeebtaas, macni waana waa la baadhayay. Marka dadkani haddaad run idinku rabtaan iyo haddaad been rabtaanba, reer Somaliland oo wixii Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ku dhacay, wallaahi dadkan intooda badan sax bay u arkaan. Waxay u arkaan inaynu inagu ahayn dad gardarnaa, inaynu inagu Itoobiya tagnay, inaynu inagu Itoobiya hub ka soo guranay, sida aawadeedna ay sax ahayd inaan shacabka iyo macnihii aan iyo jabhatoona aan la kala reebin. Marka anigu odayga lama yaabin hadalkiisa, waxa iga yaabiyey sida ay dadka reer Somaliland ay ula yaabeen. Laakiinse odayga dhibtiisu waxa weeye, wuxuu yidhi waxaanu ilaalinaynay midnimadii, waxaanu ilaalinaynay soomaalinimadii. Haddana wuxuu ku leeyahay in la rusheeyo shacab sax bay ahayd. Markaan video hore aan ka hadlay ayaan ku yidhi Itoobiya Soomaalida yaa sokeeye ah? Dad badan baa yidhi maxay tahay waxa Itoobiya Soomaalida isbaaldhigaysa? Itoobiyaanku 1977-dii markay Hargeysa rusheeyeen hal hal qof kumay dilin, sababta ujeedadoodu may ahayn inay shacab laayaan, laakiin kuwan waxay ujeedadoodu ahayd ninka jabhadka ah, inanka yaree laba jirka ah, islaanta aan socon karayn, ayaga isugu mid bay ahayd. Gedig dadku jabhad bay u ahaay. Odayadani marka ay leeyihiin jabhaddii ama dadkooduba ay leeyihiin jabhad baa baxday, kama hadlaan sababtii keentay inay jabhaddu baxdo. Jabhaddu goormay baxday? Jabhaddu waxay baxday markay bilaabeen hanti la wareeg, markay bilaabeen kanaa shilisa ii qabo, kanaa shaar cadda ii dabar, ninkii ay is yidhaahdaan jeebku wax ugu jiraanba ay xidheen, ninkii gardarro iyo kibir inan yar oo dhaan wado oo reer miya oo qori sidan ay gowraceen. Markaasay dhibaatada taasaa keentay jabhaddii, maxaanku idhaahdaye, SNM inay baxdo, iyo sida ay awooddii ummadda ay ula wareegeen. Waxay ku odhanayaan madax baa ku lahaydeen dalka. Haddana marka iyagu hadlayaan, ay iyagu doodayaan, wuxuu ku odhanayaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo madax ahaa oo reer Somaliland ahaa madaxaygaa lagu sii daayay, anaa sii daayay. Haddaanan anigu halkaa joogi lahayn, hebel iyo hebel iyo hebel waa la dili lahaa. Marka maxaa hebel iyo hebel iyo hebelna awoodda ka qaaday, isagana awoodda siiyey? Dadkiinala matalan intaasoo madaxa bay ku lahay, wax madax may ahayn jirta.
Waxay hayeen magac meesha iska taagan, wax awooda oy lahaayeenna may jirin. Waxaanay keentay, waxa weeyaan sababihii keenay inay jabhaddu baxdo. Intaanay ka hadlin jabhad baa baxday, waxay ahayd inay ka hadlaan horta sababta jabhadda keentay maxay ahayd. Ma waxay sugayeen inay rag ay dumarkoodii kufsanayaan, xoolahoodii la wareegayaan, hantidoodii la wareegayaan, ay isaga fadhfadhiyaan oo macnii aanay aan far la dhaqaajin? Taasay dowladnimada ay u arkayeen iyo axsaanta iyo wanaag iyo soomaalinimada. Taasi may dhicin. Waxa dhacday inuu odaygan iyo inta la midihi intay shireen ay go'aansadeen inay Itoobiya la saaxiibaan, yidhaahdaan jabhaddaa iska soo wareeg, jabhaddaa iska soo eri. Dabeedna waxay sugayeen inay jabhaddani iska soo gasho. Dabeetana markay jabhaddani ay soo gasho, waxna gowracaan, waxna waxay doonaan ku sameeyaan, shacabkana bahdilaan. Waxay macnihii dee u malayn maayo xawayaan inaynu ka sokayn lahayn haddaanay jabhaddu soo geli layn oonay dagaalami lahayn. Waxaan aaminsanay inay sida awrta loo rarto inoo raran lahaayeen. Marka odaygu taasuu dee rabay. Haddaba odaygani waxa weye wuxuu waxaan difaacayay dowlad Soomaaliyeed baan difaacayo, midnimo Soomaaliyeed baan difaacay. Haddaba waxba maa difaacin, waad ku guul daraysatay, hadhcad baana lagaa saaray. Waxaan ku faraxsanay, waxaan Ilaahay uga mahad celinaya inaan soo joogay ciidamadaadii iyo wixii aad soo dirtay oo suuqa Hargeysa markii 5tii lasoo galay 12kii maalinimoba dharka ku daadinayo, dirayskooda ku daadinaya suuqa Hargeysa. Rabbigii soo gaadhsiiyey baa mahadle. Dayaarada iyo waxaad soo kaxaysata dayaarado, waxaad basaastay meel dumar iyo caruur iyo haween fadhiyaan, meel nin jabhadi aanu joogin ayaad rushaynaysa. Tii baanaad leeday sax bay haydoo way wanaagsan. Waa run, sax bay haydoo way kuu wanaagsanay, sababtu dee cadow baad ahayd, maantana cadow baad tahay. Ummadda Soomaalida sheegata ee aanu wax isku darsanayna guud ahaanba inta ay ka tira legihiin cadowga yaga weye, annaguna cadowgiinaanuna. Ama cirkaasoo dumiya ama waxaad samayn kartaad sameeya. Wadahadaladana waa ogahay inaanay dowladda Somaliland aanay rabin wadahadal, laakiin adduunka inugu dirqiyaya oo inugu jujuubaya. Marka laysla wada hadlo, hadalku wuxuu kusoo dhammaan doonaa waa in la kala tago oo waxba laysla afgaran waayo. Marka waan fahansanay qorshahooda ay soo wadaan waxa weeye in ay Somaliland weerar kusoo qaadaan. Ta keliya reer Somaliland u taallaa waxa weeye iyo dowladoodu siday uga diyaargaroobi lahaayeen weerarka. Wax allaala iyo wax kaloo inaga dhexeeyaana ma jirto, wax aynu wadaagnaana ma jirto. Dad baa waxay ku odhanayaan dhaqan baynu wadaagnaa, in af baynu wadaagnaa, in diin baynu wadaagnaa. Waa run, diin baynu wadaagnaa. Dhaqanka keliya aynu wadaagnaana waxa weeye waa diinta. Inta aynu dhaqanka diinta Islaamka, intaynu Islaamka aynu kaga dhaqmayno ayuun baynu wadaagnaa. Dhaqan kalooynu wadaagnaa ma jiro. Caalamka waxaa dhaqan lagu tilmaamaa, waxa dhaqanka ahi waxa weeye ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ah. Ma aha kuwa la wadaago caalamkao dhami wadaago, laakiin hidaha iyo dhaqanka, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, sida loo dhigto aroosyada, taas ayaa dhaqan la yidhaahdaa. Ma wadaagnaa? Maya. Ninka ma ciyaartaa? Maya. Jaandheer baynu ciyaarnaa, ayaguna ninkay ciyaaraan. Aroosyada fijaan baynu samaysanaa, ayaguna shaash wax la ydhaa bay samaystaan. Maalin baan tegey aroosyada iyo xafladaha, aada uma tago. Marka aroosya waxaa may 20kii sannadood ugu dambeeyeyna saddex aroos tegay, laba reer faamiliga iyaga ah iyo hal aroosoo inan yaroo jaarkayga ahayd oo reer koonfureed oo laygu soo casuumay. Rabbiga xaq lagu caabudan ku dhaartay, waxaan dareemay inaan joogo aroos Afrika. Anigu weligay aroos ay leeyihiin berigii 90-yadii markii lasoo galay aroosyada waa laysu tegi jiro, waa la wada tegi jiray, laakiin dhaqanna ma jirin, fijaanana lama hayn, shaashna lama hayn, heese Soomaaliya laga wada daari jiray.
Laakiin markii imika dadku ay soo bateen, waxa weeyaan qolo weliba dhaqankeediiba arooskeedii la timi. Arooskaasaan tegay anigu, hore uma tegin aroosya noocaasa, laakiin waxa weyan dumarkii ila socdo dhamasho waxay ku sitaan waxa la yidhaha shaash baa shandadaa ugu jira. Markii inantiibaa halkaa la fadhiisiiyey, hadba gabadh baa shaash madaxa ka saaraysa. Aniga wax cusub buu ii ahaa, aroos Afrikaan buu ii ahaa, ayagana fijaanka wax kale u ah. Markaa dhaqanna ma wadaagno, wax kalena ma wadaagno. Waxaynu wadaagnaa diintaynu wadaagnaa, afka Soomaaliga oynan weliba dee macnii anugu aanan odhan karayn afka afbaynu wadaagnaa. Xitaa afku waa inugu adag yahay isfahan ahaan. Ma aha kelmadda kaa soo baxaysa un qofku inuu fahmo maaha, laakiin ujeedada kelmadda laga leeyahay waa inuu fahmaa. Ujeedada aynu waxaynu ku hadlayna aynu nidhaa ma fahmaan, inaguna tooda ma fahano. Marka dadkan dhaqanna ma wadaagno, waxna ma wadaagno. Laba wadan oo Afrikaana oo Geeska Afrika ku yaal baynuna. Cadaawadan ina dhex martay iyo dagaalkii ina dhex marayna, hadday cadaawad muujiyaan, ma aha inaynu la yaabno ee waa ahayd, waxay ahayd inaynu ogaano, inuu horeba usii ogaano. Anigu argagixisana iguma noqon, la yaabna iguma noqon. Waxa keliyaatoo la yaab igu ah ayagoo leh Soomaalinimaanu daydayna, midnimaanu daydayna, haddana inay garashadoodu siiso inay sidan u hadlaan oo colaada calooshooda ku jirta ay xijisan kari waayaan. Taasaan la yaro yaabanay. Laakiin inay colaad qabaan, inay jiritaanka Somaliland aanay rabin, caad igama saarno, caadna igama saarnaan jirin. Laakiin malaa reer Somaliland qaar ka mid ah ayuu caad ka saaran yahay weli oo u haysta macnii dadkan inay yihiin dad wixii dhacay ka xun. Cid wixii dhacay ka xumay ma jirto. Weliba asagu wuuba qirtayo, wuxuu yidhi dayaaradaanu la dhacnay, laakiin kuwa kale waxaabay ku odhanayaan dayaarad laydinla dhacayna ma jirto, wax laydin yeelayna ma jirto. Marka anigu waxaabaa ku leeyahay, haddii uu qirtay inuu dayaarad halkaa la dhacay, waabu saxan yahay, waa nin fiican weeye. Waxa weeye waxay dhahaan wuu iscasilay. Hadda waxay leeyihiin 10 maalmood ka hor buu iscasilay. Hadduu 10 maalmood ka hor iscasilay, maxay markii hore usoo sheegi waayey? Iscasilaadiisu isagay macno u samaynaysaa? Wax alla wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Wada hadallada waxa loo hadal hayaana waxa weeye caalamkole wada hadla. Marka waa la wada hadli doonaa, waana lagu kala tegi doonaa, oo kama mana garaabayaan, mana odhan doonaan waar waynu kaa tagna nabadgelyo. Inana ma odhan doono waynu israacaynaayo. Abid isma raacayno. Sabab la isku raaco iyo wax la isku raacaa toona meesha ma yaalaan. Dowladda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland waxaa looga baahanya inay u diyaargaroobaan dagaalada soo socda. Waxaan hubaa maalintaynu nidho ma aynu wada hadalno ee lagu kala dhaqaaqo in ay isku dayi doonaan in ay Somaliland awood ku qabsadaan. Markaa shacabka reer Somaliland iyo dowladda Somalilandba waxaa u taalla oo keliya intaa laga diyaargaroobo. Inagu shaqsiyan anigu ma rabo iyaga colaad inaynu dagaal la gallo iyo inaynu colaad la gallo iyo inaynu aarsanno. Dad ba hadha waxay soo qori doonaan Soomaalida isku diraysa. Sooma Ilaahay shaydaan baa isku diray, ayagaana isku diray. Reer Koonfureed baa Soomaali oo dhan isku diray. Magaca Soomaaliyeed reer Koonfureed baa la degay, ma fahamti? Marka waxa weeyaan annagu dagaalla uma soconno, laakiin difaac baanu soconnaa. Waa inaan dhulkeena difaacno. Waxa keliyaan ku aargoosan karnaa, aargoosasho uma baahnin. Waan ka adkaanay bilxaqiiqa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan ka adkaanay. Hadhcadna waan dirnay, ayagoo yidhi Afrika quwaddii Afrika ugu weynayd baynu nahay ayagoo leh ayaynu hadhcad dirnay. Oo odaygaa maanta kule waxbaan maxaan ku idhaahdayey, midnimaan ilaalinayo, Soomaalinimaan ilaalinayay, oo dayuurada waxaan ugu rushaynayay inaan midnimada Soomaaliya. Adeer, haddaba waad ku khasaartay. Hadhcad baad ka dhaqaajisay, hadhcad baa lagaa dhaqaajiyey. Le iyo bile iyo tolle, adhaxda ayaa ka jabteen, adhaxda Mar labaad haddii laysu yimaadana, wallaahi maalintii idinkoo dayuurada wata oo dabaabada wata ayaad annaga oo shacaba nala dagaalanteen. Maanta isku itaal baynu nahay ama annagaaba idin taaldhaan. Qori aa ka abaadsidataa, qori aa ka abaadsitaa. Markaa haynoo ahaato wax israac la yidhaa ma dhacayo mana jire. Dagaal baad doondoonaysaan, in diyaar baanu idiinnahay. Wax allaala iyo wax aan haddaad awood nagu qabsataan iyo xoog, waxa weeyaan waa nasiibkiin. Wax kale ood Somaliland ku helaysaan ma jirto, si kale ood Somaliland u helaysaa ma jirto. Haddaad awood ku imanaysaan ku kaalaya iyo qori. Maxaa la odhan jiray? Maxay dameer aan saaray maxaygiisa waxba ima yeesho. Nin aan ka adkaaday hadalkiisa waxba ima yeelo. Waan kaa adkaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kaa adkaaday. Adiga oo sheeganaya quwaddii Afrika, intaasoo ciidana haysa, ayaan hadhcad kaa qabsaday dalkaygii. Maantana gacantaydu ku jiraa. Haddaad qori ku imanaysa kaale, shir iyo wax macnii la wada hadal lagu wada imanayaana ma jirto. Intaad Siyaad Barre u dabaaldegaysaan, inta odayada noocaasi idinka dhex buuxaan, inta ay dhallinyaradiini haba yaraate ee dafirsan tahay dhulka iyaga iyo dadka iyaga wixii loo geystay, ay ku leeyihin walaal halkaaba waa la isku dilay, meel laba reer isku dileen, meel aynu ku wada hadlayniyo meel aynu isugu imanaynaa toona ma jirtee, waxaa qaadaan baa layidhi. Dadka reer Somaliland ee la yaabana, walaalayaalow, sababtaa ula yaabteen macnihii malaha markii horeydaan dee ogeyn dadkani waxay yihiin iyo macnihii halkay gaadhsiisan yihiin hore miyaydaanu ogeyn? Ma aha, dowladdiisaa kula socota, kii soo diranayaa kula socda, shacabkiisaa kula socda. Maanta wuxuu macnii way yaro fashilmay oday, waxbuu yaro fashiliyey. Dabeedna waxaa lays yidhi shirki iyo wixiibaa laga gaabso ayaa macnihii socon waaye. Sidaa aawadeed baa loo yidhi iscasil. Laakiin asaga iyo kuwa imika soo socda ee imika inoo iman doona waa isku mid weeye. Sidaa uu kani aaminsanyay giddigood wada aaminsan yihin. Marka laakiin odayga waxaan leeyahay, adeerow, afkaaga inaad kala qaada may hayn, wallaahi inaanay ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi inaad xishooto ayay ahay. Adigoo caalamka hubkii u dambeeyey haysta oo dayuurada iyo dabaabada haysta bay inamo yaryaroo 20 jir iyo 30 jir iyo 11 jir iyo 13 jir hubkii kaa furteen ood har cararta. Marka inaad iska xishootaa kuu habboonayd ood iska aamusto. Inaad meel soo fadhiisato dadka dhexdiisa ka hadasho wallahi inaanay ahayn oo taa dayuuradaan ku rushay. Haddaad ku rushaysay maxaad u haysan weyday? Maxaad u haysan weyday? Xaggaad qabata? Hadhcad baad cararta. Marka imakana wax kale ma jiraan, waxba yaan la ismaaweelin, waxba yaan been laysu sheegin. Somaliland haddaa xoog ku qabsanaysaan ku qabsada, wax kaloo yaalla ma jira.